Maantana waxaa ku wadaa shan waxyaabo. Shantaas waxyaabo ayaan bukaanadeyda kula taliyaa si ay iskaga yareeyaan kansarka caloosha ku dhaco. Sidaan ognahay, kansarka si guud ayuu wadankeena ugu soo badanayaa, inkastoo aan laga haynin wax xisaab sax ah, statistics ah ama baaritaan dhab ah aana laga haynin inta qof ee la dhiban cudurka kansarka. Laakiin sidaan aragno, qof kasta ehelkaaga ah ama qaraabadaada ama xigtadaada hoose qof kamid ah inuu dibadda u aaday asiga oo laga soo sheegay kansar ama kansar wadanka looga sheegay, sidaas darteed loo qaaday Hindiya iyo meelaha lamidka ah. Sidaas darteed waxaa wanaagsan daawo ka hor inuu qofka dadaalo. Daawada waxaa ka fiican ka hortaga. Sidaa darteed waxaa fiican inaad ka hortagto intii aad hadhow daawey lahayd. Ilaahay ayaa daawada hayo. Haddii aad dadaashana, insha Allahu Ilaahay wuu kula garabgalayaa oo maku dayici doono, insha Allahu tacaala. Shantan walxaad midka ugu dambeeyo aan kuu sheegi doono waa kan ugu badan ee wadankeena maaragtay ku badan, adduunkana 40% ka ah, waana infection caloosha ku dhaco. Ta koowaad oo qaabka koowaad aa uga hortagi kartid ama fududeynayo inuu kansarka kaa yaraado waxaa ka mid ah in aad isticmaasho si joogto ah toonta. Toonta waxaa ku jirto maado loo yaqaano allicin. Maadadaas ayaa waxaa la arkay inay kansarka ka yareynayso jirkaaga, khaasatan kansarka ku dhaca caloosha ayay aada u yareysaa. Labo waa in aad isticmaashid liinta noocyadeeda kala duwan, sida liin macaan, liin dhanaan, liin bambeelmo, liin ugunji, sababtoo ah waxaa la ogaaday liinta waxaa ku jiro vitamin C. Vitamin C ne wuxuu yareeyaa kansarka ku dhaco caloosha. Kansaradka dhan asiga oo yareeya, haddana si qaas waxaa loo arkay inuu aada u yareynayo kansarka ku dhaca caloosha. Ta saddexaad oo ah in aad badsato ama aad isticmaasho ay wanaagsan tahay qudaarahan loo yaqaano cauliflowers afka qalaad lagu dhaho, ay kamid yihiin cabbageka, broccoliga ay kamid yihiin, inaad badsato, sababtoo ah waxaa ku jira ayaga maada loo yaqaano sulforaphane. Sulforaphane-taas ayaa ayadana waxaa researchyo badan lagu arkay inay aada u yareyneysa kansarka, khaasatan kansarka ku dhaca caloosha. Marka waxaa wanaagsan in aad ku darto cuntadaada haddii aad awoodo ama aada helayso cabbage, sababtoo ah waxaa kaa yaraanayo kansarkii ku dhici lahaa caloosha. Sidoo kale inaad iska dhaaftid cunooyinka maaragtay processedka la dhaho ama cunooyinka la warshadeeyey oo hadda lagu gado supermarketyada, maadaama annaga Soomaaliyana ay nagu soo badanayaan waxyaabahaas, waxyaabahan cusbada badan leh oo gasacadaysan iyo hilibka sida maaragtay la gubay oo steak hadda loo adduunka maqaayadaha maaragtay laga cuno caanka ah, Turkiga haddaad tagtid oo kaleeto oo qaaliga ah. Hilibkaas waa hilib cusbo aada la mariyey, sidoo kale macnaha la uumiyey ama qiic lagu shiday oo maaragtay qoryo iyo waxasta lagu shiday, cusbo badan la mariyey, ayadana wuxuu keeni karaa kansarka. Marka waxaa wanaagsan inaad iska dhaaftid. Sidoo kale hadda adduunka horumar oo kale sausage iyo hot dog iyo waxaasaa la lahaa oo dadka ku nool wadamada Yurub iyo North America ku nool way isticmaalaan. Marka waxaa wanaagsan inaadan isticmaalin cunooyinkan processedka ah ee la warshadeeyey. Waxaa fiican in adiga waxaa gacantaada ku karsato oo adiga aad caadi u cunto oo wax la warshadeeyey aad iska dhaafto. Kan shanaad oo ah ka ugu muhiimsan, kaasoo ah bacteria ku dhacda caloosha, dadkana u keenta infection. Bacteriadaas oo loo yaqaano H. pylori ayaa waxay keentaa boog calool. Boog caloolkaas bacteriadaas keenta ayaa ayadana waxay sababtaa kansarka. Marka waxaa wanaagsan hadiiba lagaa sheegay boog calool inaad dhakhtarkaaga la xiriirto ama nala soo xiriirto si lagaaga daaweeyo infectionkaas. Infectionka aad iska daaweyso, dhakhtarkaaga la socoto ilaa infectionkii la tirtiro ama eradication wax la dhahaa la baabi'iyo oo si fiican oo aada uga bogsato maahane, sababtoo ah waxaa loo qeyb ka yahay waxyaabaha loo aano ama inay keenaan lagu tuhmayo kansarka ku dhaca caloosha. Marka waa wax laga hortegi karo lana daawey karo, insha Allah. Haddii aad qabto boog calool, waxaan kugula talin lahaa inaad dhakhtar la xiriirto, lagu baaro si fiican, lagaana daaweeyo boog calooleedka haddii ay keentay H. pylori. Hadday wax kala keentana sidoo kale oo dhakhtarka kaa daaweeyo. Waxaan rajeynaa videoga hadduu kusoo gaaro inaad ka faa-iidi doonto. La sii wadaag walaalkaaga si uu uga faa-iido macluumaadkan aan hadda soo gudbiyey. Sidoo kale waxaad ma aragtay wixii su-aala aad qabto noogu reebi kartaa commentiga ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka ee page ka saaran. Insha Allahu sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan waan kaaga soo jawaabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.